Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahad dhammaanteed Ilaahay baa iskale inagu suuro geliyey inaynu caawa halkan isugu nimaadno barnaamijkeenii Khibrad Wadaag. Sidaynu barar badan soo sheegnay, barnaamijkan Khibrad Wadaag oo barnaamij aan ugu talagalnay in dhallinyarada khibradda ay kula wadaagaan dhallinyaradii ka horreysay. Maaha dad waaweyn oo dhan mahaye, dhallinyaradii iyaga ka horreysay oo in muddo ah markaa iyaguna dee shaqooyin kala duwan iyo kusoo qaatay, markaa bal inay nala wadaagaan waayo aragnimadoodii. Marka barnaamijka marka u horeysa in qofka kusoo marti qaadno taariikhdiisa ayaa wax yar laga taaban. Halka ugu muhiimsanna waa khibraddiisa, taasoo inaga laftigeennu doonayno inaan wax ka kororhsano. Ugu dambeynna waxaa laga yaabaa inuu tusaale qaar inaga mida u noqdo. Caawa waa qeybtii saddexaad ama waa kulankii saddexaad ee barnaamijkeenii Khibrad Wadaag. Waxaa marti inooga Cabdirasaaq Cabdi Abaadir. Waxaan doonayaa markaa bal inaan Cabdirasaaq wax yar idinka sheego, kadibna aan isaga iyo idiin kala baxo. Cabdirasaaq waa mas-uul ka tirsan hay-adda Jimciyaha Qurumaha ka dhexaysa oo waxa ay u qaabilsan cunnada adduunka. Cabdirasaaq waana madaxa maamulka iyo maaliyadda. Ka hor Cabdirasaaq waxa uu isla hay-adda WFP uga soo shaqeeyey wadamo badan oo ay ka mid yihiin Talyaaniga, Urdun, Masar, Congo, Senegal, Haiti, Sierra Leone, Ciraaq iyo Kenya. Dhanka kale, Cabdirasaaq waxa uu xubin ka yahay ururka caalamiga ah ee baadhayaasha iyo wax isdabamarinta ama khiyaamada oo xaruntiisu tahay waddanka Maraykanka. Sidoo kale Cabdirasaaq waxa uu horey uga soo shaqeeyey hay-ado maxalli ah iyo kuwo caalami ahba, waana khabiir waayo aragnimo ka badan 17 sano u leh maaraynta maamulka mashaariicda iyo macalinimada. Cabdirasaaq waxa uu ku dhashay magaalada Hargeysa. Waxa uu noloshiisa kusoo qaatay magaalada Boorame oo uu kusoo qaatay waxbarashadiisii hoose ilaa tii jaamacadda. Sanadkii 2004-tii Cabdirasaaq wuxuu ka qalin jabiyey Jaamacadda Camuud, gaar ahaan kuliyadda maamulka iyo maareynta ganacsiga, oo uu ku qaatay shahaadada koowaad ee bachelor degreega. Shahaadada heerka labaad, master degreega, waxa uu Cabdirasaaq ku qaatay jaamacadda Open University ee Malaysia sanadkii 2013-kii, isagoo ku diyaariyey maareynta mashaariicda. Intaa kooban waxay ahayd Cabdirasaaq taariikhdiisii si deg dega u dul eryayey. Waxaan doonayaa imika inaan barnaamijka qeybtii ugu wanaagsanayd kusoo dhaweeyo Cabdirasaaq. Dhalinyaradani waa dhalinyaro qaarkood jaamacadaha dhigtaan, qaar qalin jabiyeen. Marka waxaan doonaynaa maanta bal khibradaadii inaad la wadaagto, adiga oo tusaalayaal khibradda soo qaadanaya ka mid ah waqtigii aad shaqaynaysay, hadday wax challenges kaa hor yimaadeen ama caqabado, sidii aad ku xalisay. Marka waqti fiican baan ku siinayaa. Kusoo dhawo, Cabdirasaaq.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. Waxaa idinku salaamaya salaanta islaamka dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mar labaad waxaan idigu salaamayaa qof walba meeqaamka uu halkan ku fadhiyo, haddaad arday tahay, haddaad qof shaqeeya tahay, haddaad macallin tahay iyo haddaad ardaya tahayba. So mala xaggii labka uman xaggii umanba tahay. Waxaan mar labaad, mar koowaad waxaa mahad kale Rabbi baas mahad kale, goor walba iyo waqti walba Ilaahay baa mahad kale. Waxaa kaloon mahad celinaya Axmed oo barnaamijkan daadihinaya. And runtii barnaamijkan Khibrad la yidhaahdo, soo khibrad wadaag oo sal u ah marka laga hadlaya nolosha dhan. Nolosha dhan waxay ku salaysan tahay waa khibrad. Kuma salaysna noloshu had iyo jeer wax cusub lama soo saaro, wax qof hore usoo saaray unbaa dib loo hagaajiyaa. Marka Axmed, waan kaaga mahad celinayaa inaad isharaftay ood halkan igu sharaftay, aad baan kaaga mahad celinaya. Idinkana waxaan idinka mahad celinayaa inaad tiraan bal ninkaa odayga ee halkaasoo fadhiisanaya caawa aanu ka dhegaysan wuxuu noo sheegayo. Waad isharaftay, idinkuna Allah idin sharfo dhammaantiin. Intaa haddaan kasoo daadego su-aasha usoo daadego Axmed i weydiiyey, waxaan jecelahay in aan taabto intaanan khibradda aanan ka sheekeyn wixii salka u ahaa. Mar walba noloshu waxay ka bilaabantaa aasaas baa jira. Marka aasaaska haddaad ka boodo, waxa kalead sheegaysaa waxa weeyaan maaha wixii dhabta ahaa. Aan Aasaaska aan islaahay maanta haddii aad in u nolosha meel ka gaadhay ama in un dadku ay ku moodayaan inaad qof wax noqday inaad tahay, way dhici kartaa dadku inay ku moodaan, laakiin adigu aanad ahaynbaba. Hadday taasi inuu jirto, shayga aasaaska wuxuu ahaa dugsigii hoose ee aan ka soo baxay. Marka dugsiga hoose aan ka soo baxay, weliba dugsi hoose, dhexe, sare, marka laisku daro saddexdaasba, dugsiga Alaqsa ayuu ahaa, macadkii Alaqsa Alislaami la odhan jiray. Macadkaasi wuxuu u suuro geliyey intii waqtiga jiilkaan isku waqtiga ahayn kalaata kamuu dhisin oo kalaata xagga aqoonta kamuu dhisin, balse wuxuu ka dhisay xagga nolosha. Waxaa jira waxa afka qalaad lagu yidhaahdo extra curriculum activities ama nashaadaadka ka baxsan barnaamijka waxbarashada. Marka waa maaha casharadii la dhiganayay, waa activities ka baxsan. Activitieskaasaa waxay ahaayeen kuwo ka dhisay dhammaan ardaydii wax dhiganayay inay noloshooda ay soo bari taalaan. Waxaa ka mid ahaa waxay sameynayeen qof walba waxa la soo saaray hibada uu leeyahay. Ka qofaa la odhanayay waxaa jirta firqatu anaashiid ama kooxda anaashiidka ama kooxda heesaha haddaan si kale u dhignay suugaanta. Marka haddaad xoogaa cod yar leedahay, halkaasaad anaashiid baad kaga yeedhinaysay oo deetana lagu darayay. Koox baa jirtay la odhanayay kooxda caafimaadka, haddaad in uun caafimaadka xiisayso kooxdaasaad ku biirisay. Kooxda saxaafadda ama journalismka qaybtaasaad ku biirisay. Kooxda kubadda. Marka kuwaasi waxay dhiseen jiil ka fikirayo kalaata maaha inay wax dhigtaan, balse ka fikiraya mustaqbalka maxaad noqon doontaa. Marka kelmaddaa waxaan jecelahay dugsigaas oon ka qalin jabay inaan kelmadda ka baxay in aan u reebo. Wayna ku mahadsan yihiin maamulkii iyo macallimiintii. Intii dhimatayna Rabbi ha u naxariisto, inta noolna Ilaahay miisaadka xasanaadka ha ugu daro. Marka intaasaan macnaha aasaaskaasi waa muhiim nolosha markaad aad soo koraysid, halkaad wax kusoo dhigatahay waa muhiim. Shaqadayda haddaan usoo noqdo, wuxu uu shaqada haddaan kusoo noqdo, bilowgii shaqadu waxaan odhan karaa waxaan ka bilaabay 2002dii. Shaqo rasmi ah, shaqo voluntary ah ayaa waxaan ku bilaabay. Waxaanu ka mid ahaa dhalinyar waktigaa u kacay in ay dhalinyarta badbaadiyaan. 2001dii ilaa labadii saddexdii waxaa jirtay dhibaato aada u weyn gobolka ka jirtay oo ah dhalinyartii waqtigaa markaa seerasiida la odhan jiray xagga kubadda marka laga hadlayo ayaa waxay ahaayeen garoonkaa biroolaba haddii la yimaado nabad lagagama tegin, in la isdilo, in xaafadaha la isku dhaafo. Markaa dhibtii baana taabatay anagoo markaa jiilkii ka sareeyay oo sare ee markaa waqtiga ahayd, laakiin kubadda aan waqtigaa ka hadhay ayaa waxaana taabatay seen wax uga qaban karnaa. Tiimaan ka mid ahaa oo markaa dhaqaajiyey ururkaas ilaa hadduu jira waxaa la yidhaha SAYS baa la yidhahdaa. Ururkaasaan ka mid ahaa. Halkaasay markaa kasoo bilaabanta ama ibabafurkii ama muftaaxii shaqo inaan shaqeeyo halkaas horta kasoo bilaabmay. Waxaan ka mid noqday saraakiishii xafiiskaas. Waxaa laga qaatay inaan noqdo admin and finance ayaa laga qaatay ama maamulkii lacagta, oo haddii aan imika tilmaamo maxaad ka taqaanay maamulka iyo lacagta waqtigaas, aan ku odhan karaa imika waxba mabay jirinbaba. Magacaan sitay, laakiin shaqo aan xirfad aan u leeyahay, aqoon aan u leeyahay haba yaraatee ma jirin, sababtoo ah jaamacad baan ku jiray, jaamacadda aqoontaa laguma barto. Laba, maan helin ama maanu helin waqtigaas cidna jihaysa oo na tilmaamta oo noo sheegta waxa loo baahan yahay ama qofku waxa uu baahan yahay si uu u gaadho hadafka uu rabo. Laakiin alxamdulilah, waxaan jecelahay halkaa inaan ka xuso ururkaa waqtiga aan ku biiray wuxuunu ii sahlay ama anigii intii ila midka ahaydba u sahlay inay fursad u helaan waxa loo yaqaana networkingka, isku xidh, inaan dad kale oo isku xidhnaansho la sameeyo ka baxsan Boorama oo ahayd gobolkii aan ku noolaa. Hargeysaan markaa u tegi jirnay seminaaro ama hawl shaqo lagu qabanayay ama tababar lagu qabanayay. Taasi waxay sahashay markaa inaan dad Hargeysa ka barto, waxay sahashoo kale in aan fahmo qaabkay hay-aduhu u shaqeeyaan, ay waxoogaa iga iftiimisay.
Waxaan jeclahay inaan guud marown, deetana aan idinka idin dhaafo wixii aad is su-aalaysaan. Shaqadii ii xigtay waxay ahayd, anoon jaamacadda ka bixin, July 2004-tii ayaan shaqo ka helay hay'ad international oo la odhan jiray ICD, International Cooperation for Development, markii dambena loo bixiyey Progressio. Waxaa laga qaatay kalkaaliye mashruuc. Gabadh baa u baahnayd in laga caawiyo assistant, project assistant waxay yidhaahdaan, inay hesho. Marka ninaa saaxiib nahay oo aada iigu weyn oon jecelahay inaan madashana ka salaamo, Mukhtaar Xasan Maydhane oo ah xildhibaanka ina taqaanaan ma filaya, ayaa ahaa qofkii isoo weydiiyey guri: "Cabdirasaaq, shaqo noocaasi jirta, ma xiiseynaysaa?" Toddobaad ka hor markaa uu ila soo hadlayay, waxaan imtixaanaadkii jaamacadda ayaan ku jirnaa. Waxaan ka walwalsanaa jaamacadda markaad ka baxdo maxaa kuu qorshaysan. Familiga anaa u weynaa reer ahaan, gabadh baa jirta iga weyn, laakiin anaa inan ahaan u weynaa. Xaafadaan isleeyahay way kusoo eegaysaa, dee nin jaamacad ka baxo, jaamiciyaa tahay, marka xaafaddii waa inaad wax kusoo celisaa. Marka waxaan ka walwalsanahay halkeed ku noqotaa, halkeed wax ka keentaa. Waan xasuustaa xafiis aan ka fogeyn areadan ayaan maalinkaa soo maray, isla maalinkaa inankaasi la soo hadli doono. Xafiiskaa waxaa lahaa jimciyadii Awdal Khayriya la odhan jiray oo iskuullada Alaqsa maamuli jirtay. Waxaan ka dalbaday inay macalinimo ay siiyaan. Waxaan ka cararayay inaan jaamacadda ka soo baxo anoo waxba gacanta ku haynin, taasna hadhow tolo ay igu noqoto inaan hadhow tolo morally aan isdhibsado, qof jaamici oo aqalkii dhex fadhiyo oo waxba xaafadii aan tirayn. Marka dalab baan ka dalbadan leeyahay waniws, marka July baan ku jirnaa, sanad dugsiyeedku wuxuu bilaabmi doonaa sanad bisha dambe, macalinimaha lay siiyo. Codsi soo qoraa laygu yidhi, codsi noo keen. Anoo xoogaa marka dhallinyarnimada lagu jirana waad iska garan kartaayo, haddaan waxaad doonaysaba haddaan lagu odhan bahoo, xoogaa madaxaad yar qalloocisaa. Anoo madaxa yar qalloocinayo oo isle maxay ku maxay, why not, si saxdii ba iyagna dabcan ii sheegay, waxay idhahdeen codsi soo qoro. Xaggii baan ka baxay. Marka waxay la soo hadlay Mukhtaar. Calaa kulli xaal hawshii buu ii sheegay. Waxaan ku uri wani khayr baad sheegaysaa, diyaar baanu ahay. Marka waxaan qaatay shaqadaasi inay tahay shaqo lay siiyey. Arrinkuse fari kama qodna, arrinku fari kama qodnaynbaba. Shaqadii baan deetana email buu soo diray, inantiibuu u diray, inantiibaa ila soo hadashay. Marka gabadh Filibiiniyada weeyaan gabadha shaqada raadi doonaysa in kalkaaliya loo noqday. Inantii baa tidhi: "Cabdirasaaq, waxaan kaaga baahan inaad CV-gaaga inaad iisoo dirto, isla markaana aad imtixaan interview ah usoo diyaargarowdo Isniinta soo socota." Arrinkii wuu igu cuslaaday. Weligay CV ma diyaarin, iska daa diyaarin ina xataa meelna kuma akhrin, marka laga reebo book human resource oon jaamacadda ka dhigi jirno, pageskiisa dambe ay ku qornaayeen CV. Marka laga reebo kaas, weliga CV caadiyo nool oo qof leeyahay horowmaan arag. Hadalkayga daa interviewna. Labadii arrimood baa igu cuslaaday. Waxaan markaa isweydiiyey si aad u diyaarisaa CV-gii baan. Markaa waa inaad dilan shaq. Mukhtaar wuxuu soo qoray wax fiican buu warqadda ku qoray: waa nin commitment, waa nin competency leh, waa nin hawsha fulin kare, waa nin lagu kalsoon yahay, waa nin san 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 ah. Marka hadda waa inaan wuu iibiyey. Markaa waa inaan aniguna marka wixii intaa ka dambeeya aniguna waa inaan is iibiyaa oon rumeeyaa wixii uu sheegayey. Marka arrinkii baa igu adkaaday. CV-gii baan diyaariyey. CV-ga waxaan ku qoray dabcan afar shaqaan ku qoray aan kasoo shaqeeyey. Afarta shaqo waan ka shaqeeyey, laakiin afar shaqo khibrad aan ka haystay rasmi mabaa jirinba. Number one, waxaan idhi waxaan ahay manager baan ka ahay business ay leeyihiin ama ganacsi ay reer ku leeyihiin, anaa maamula. Dabcan dukaan iyo bakhaar baan lahayn, kii baan ku xaquuqoon idhi anaa wad shaqa soo maaha, waan ku qoray. Second, waxaan idhi waxaan ka tirsanahay ururka SAYS, waxaan nahay admin and finance baan ahay, howlahana waan qabtaa. Number three, waxaan idhi business ganacsiyo ninaan saxsaxaabnahay oo iga weynaan waqtigaas uu lahaa ayaan tala ka siin jiray, oon odhan jirnay businesska maad saan u sameeysid oo saan tidhaahdid, laakiin dee mishaarna iguma siineen. Laga yaabaa isaguna inuu iga hoos qaadeenbaba, wax iska dhici karta weyn, laakiin waxaan islahaa malaha taladaasna way ku noqon kartaa to aad ku darsata meesha. Saddexdii baan ku qoray. Deetana waxaan u diray CV-gii Cabdiraxmaan Aadan Maxamuud oo kulankan kulankiisii halkan fadhiyo, kursiga aan fadhiyo Cabdiraxmaan Aadan Maxamuud baan u diray. Waxaan ku yidhi, CV-gayga Cabdiraxmaanow, bal soo akhriyo, soo edit garee. Khayr Allaha siiyo, tafatir buu ku sameeyey, wax buu ku daray, wuu ii soo diray. Sidii baan markaa CV-gii ku diray. Waxaa markaa mushkilad noqotay, mushkiladdii koowaad waan xaliyey. Maxay ahayd? CV waan xaliyey, waan diray. Mushkiladda labaad, interview. Interview magaaladii Boorama ayaan dhex maray. Yaa interview shaqa u galay? Markaasaa teamba waxay u yidhahdeen, interview, war hebel baa galay inuu interview waa hore. Deetana hebelkii baan u tegey. Hebelkan ku war bal ni interview goor? Markaasuu interview ha dee safaaraddan tagona waan dhoofayna. War kii dhoofka maaha. Marka dabcan interview markaad eeg, macnaha ereyga wax laga aaminsan yahaaba ah interview dhoof. Marka waqtiga waa la dhoofi jiray. Magaaladii Boorama intii aan la kulmay iyo intii aanan weydiiyey, cid ii tilmaamtay interview marka la galo waxaasi waxaasaa lagu weydiin, su-aalaha iskeeg, waan waayey. Horta imtixaankiina waa Isniinta. Inantii baan la hadlo, waxaan ku uri, Isniinta ma iman karaya imtixaanka, ma geli karaya, ma layga dhigi karaya Khamiista? Markaa qorshe waxaan samaystay ah Hargeysa tag beritola Axad ah, deetana labada cisho ee Isniin iyo Salaasa iyo Arbaca, saddexdaa cisho waxaad la kulantaa, waayo Hargeysa hay'ado fara badan baa joogay, waxaad la kulantaa dad howlahan kasoo shaqeeyey, deetana baxoogaa ha kuu iftiimiyaan oo ku yidhaahdaan interviewgu waa waxaan. Marka kamaba haystaba aragti, xataa concept ma akhrin. Waxaan taaganahay meel adag baan taaganahay. Waxaa intaa ay dheeraadoo ka booday soft skillska. Waxaa ka mid a waxyaabaha qofka looga baahan yahay inuu computerka yaqaano. Marka gabadhuna, Mukhtaarna wuxuu yihi computerka waa u yaqaanaa. Dabcan aqoon waan lahaa computerka, PowerPoint-ka iyo Wordka labadaba si fiican baan u aqaanay. Ka iigu darna Excel buu ahaa, aqoon buu uma lahayn baba, inaan arka mooyaane, laakiin ku shaqee ma lahayn. Waxaan ka fikir marka seed u xalisaa arrinkan. Says computer bay lahaayeen, xafiiska furihiisa waan haystay. Nin Cabdiwahaab in la yidhaahdaan filayaa u shaqayn jiray meel IT oo iskuul furnaa ayaan la balama kulanay. Waxaan u baahanahay inaad ii timaado, deetana waxaad iga caawiso. Ninkii waan dhaarad gareeyay. Waxaan u baahanahay, uma baahni Excel oo dhan inaad barto, afar shay baan kaaga baahanahay. Afar shay kaaga baahanahay waxa weeyaan inaad barto see tire laiskugu geeya, see loo kala jaraa, see laiskugu dhuftaa, see laiskugu qaybiyaa. Afartaa haddaad i barto, qodob shanaadna iigu daro oo ah table see loo sameeyaa. So Excel wuxuu leeyahay sooma table, soo sama tablena see loo sameeyaa. Intii buu inankii, khayr Allaha siiyo, isagana habeenkii iga jaahil tiray. Waa 2 hours babaan haysanayba. Subaxii dambe Hargeysaan u baxay. Hargeysa markaan tegey waxaa dhacday markaa imtixaan. Waxaan qolo team asxaab ahayn baan u tegey meel workshop ama lagu qabanay training ayay gabadhii imtixaanka iga qaadaysay ee haddii aan shaqadaa helo boos u noqon lahaa ay joogtaaba. Gabadhii baan kulannay. Markaasay ku tidhi, ma Cabdirasaaq ba? Markaasaan ku waa Cabdirasaaq. Markaasay tidhi, ma imtixaankii baad u timiday? Markaasaa war arrinkuu adag yahay, calool aday ku dhimooraya. Markaasaan ha imtixaankii baan umiday. Farxad teleefon bay qabsatay, dadkii hawsha ku jiray ayay u dirtay oo ku tiri, ninkii u yimiday, imtixaankii aan ka qaadno panelkii. Aniguna qorshaygu wuxuu ahaabaa khibrad raadi oo dad waxa kuu sheegaan. Arrinkii markaa waxaa dhacday inaan aan sameeyey. Alxamdulilah, horta imtixaankii sidii baan ku galay, waa ku guulaystay. ICD baan markaa shaqada ka bilaabay oo International Cooperation for Development. Marka waxaa jeclay in idinla wadaago shaqadaydii ugu horreysay ama may task wixii koobaad ee la ii diray. Shaqadaasi maxay ahayd? Waxaa la ii diray, gabadhii baa xafiiskaygii bay tustay. Waxay ku tiri, xafiiskaa waa kan, computerkaagii waa kan, printerkaagii waa kan, kabarhkaa faylasha ku jira adaa iskale, waa hawshaan ka shaqeyno. Waxay ku tiri markaa maanta waxaad qabanaysaa ama week inta lagu jiro waxaad qabanaysaa faylasha yaala, faylashaa ku jira kabarhkaas waxaad u nidaamisaa sida soo socota. Kow, waxaad u mashaariicdii guulaystay ee aanu bixinay. Marka grants baan bixinay, mashaariic yaryar oo waxaan NGO-yada ayaa lagu taageeri jiray. Kuwii guulaystay filing ku samee, kuwii guuldaraystayna filing u samee, kuwa pendingka ah ee ay tahay in dib loo eegana filing iyagna u samee. Shaqa adag baa ninkaan garanayo ku adag tahay, soo maaha?
Inantii markaa waxaan ku uri intan baa nin jaamici oo halkaa ka xidhan baan ahayoo. Marka waxaan isleeyahay tay maxay kuugu dirtay faylashan iyo wax may wax cajiiba kugu dirto. Deetana hawshii baan bilaabay. Horta faylashii ay tidhi 3 cisho ka shaqee, saacado kooban oo 5 saacadood ah, marka xoog baan ahay oo waan dhaqaajinaya, ayaan faylashii ku nidaamiyey. Marka faylal cusub ay keentay oo markaasay tiri, "Cabdirasaaq, faylashii waa kuwan, ka shaqee, dhamaystir." Waan dhamaystir, waan habeeyey. Waxaan ka fikirayaa inaan report ka diyaariyo faylasha. Computerkii baan dul baxay oo report baan qoray, one page iyo badh inuu ahaa baan filaya, oon leeyahay intaasoo file bay ahaayeen, intaasoo mashaariic successful way guulaysteen, kuwaasi way dhaceen, kuwaasi waa pending, maxaa xiga ayaan diyaariyey. Faylashii oo deetana aanan rasaynin oo saa iyadoo dul saa u yaalla miiskii ayay gabadhii soo gashay. Gabadhii waxay markay soo gashay, waan xasuustaa, inanta Yvette Lopez baa la odhanaya, Philippiniyad bay ahayd, unbay qayle ku dhufatay. Hadda qayle qaylaa bay leedahay, "Cabdirasaaq, waa maxay waxani?" Bal waxaad sawirataan haddaba shaqo aad ku cusubtahood maantun saakon bilowday, booskaagii intuu kusoo hor istaagay qaylaha ku dhufto, ha ku yidhahdo waxaanaad samaysay waa maxay? Bal hadda halkaa isdhiga arrinkii waan marka waxaa haddii maalinkaa wuxuun laga qeli lahaa qayb ka mida wadnahayga dhaawacii soo gaadhay ilaa imika malaha ku yaalaa, because simply waxaan is leeyahay armaaba dee arrinkani u noqdaaba shaqadaada kii galaafan lahaayoo dee lagu eri lahaaba. Ilaan CV baan soo qortay, hadda xasuusnow, nin soo shaqeeyo balaayo oo ah ayaa halkaa igu qoran. Arrinkii baa igu adkaaday. Markay aragtay gabadhaasi, runtii aad baan horta ilaa imika gabadhaasi kamay bixin qalbigayga. Qof wanaagsan wanaagsan ayay ahayd, una sabab noqotay inaan horumar badan sii sameeyo. Markay aragtay wejigayga, ila markaad naxdo wejigaagu wuxuu noqdaa nin madow baan koley iska malaha, waan caddaaday dee ma garan karo, ma xasuusan karo macnaha siduu u ekaaday. Laakiin iyadu markay aragtay, waxay aragtay inaan aad u naxay. Dabcan deetana hadalkaygii bay ka qoomamaysay. Markaasay ku tiri, "Cabdirasaaq, it's okay." Markaa anigu markaa maxaa dhacay ma odhan, war hadal bay kusoo bixi waayey. "It's okay, Cabdirasaaq." Show khaladka dhacay wax kale maba ahayne. Miyaan
Waan kuu dhiibi karaa, faylkii waan hayaa.
Faylku waa kan, exactly kan oo kale ahaa. Waraaqaha lagu ridayna kuwan oo kale ahaayeen. Simple. Punchkana waan isticmaalaya. So punchka markaad isticmaalayso xeerar baa jira, xeerar baa jira. Punchka markaad isticmaalayso xeerashaa jira waxa weeyaan, warqadan markaad doonaysid inaad samaysid, inaad faylkan aad ku ridid, waxaa shardi ah marka koowaad inaad isku miisaanto, ya? Inaad san aad isku miisaanto, deetana aad hesho centerkii. Aad hesho centerka. Markaad hesho, waxa kuu soo baxaya halka macnaha ay warqadaasi ku dhambal dhambal ay ku noqonaysay, laba isleeg ay ka noqonaysay. Punchkani waxa uu leeyahay meel calaamad kala badh ah oo ku taala gudaha punchkan. Taasi markaa ay tahay inaad la eegato xariijintaa kuu soo baxday. Markaad dalooliso, markaa waxaa kuu soo baxaya maxay? Warqad labadadii dhinac isleegyihiin. Saasaad ugu guraysaa. Way noqon weyday. Kan laftirkiisaaba ah qiyaas A4 iyo A5 buu u diyaarsan yahay, waad ku qiyaasan kartaa. Aniga Cabdirasaaq ahaan waxaan kowba ima bilownaba warqadda faylka waan soo qaadaa, waan geliyaa, waan dalooliyaa, waan dalooliyaa. Faylkii markaan ku guray, faylkii show wuxuu yeeshay faraaqi oo afar xaashadood halkaa ka baxay, sideed kaloo dhinacan u baxay, waxa fool xun oo saa kuu soo eegaya ayay show inantu ka naxday, leedahay, "Waa maxay, Cabdirasaaq, waxaad samaysa?" Marka arrinkiiba deetana iyo intan markaa aan idin tusayey cashirkaasay ii dhigtay. Marka the first lesson aan qaato kaasuu ahaa. Waxaan uga dan leeyahay aan halkaa tusaalaha idinka siinaya waxa weeyaan, shaqad marka jaamacadaad ka baxdo, not necessarily inaad everything aad taqaano. Shaqada rasmigeed ugu tegayso xafiis aad bay uga duwan tahay marka aad buugta wax ka dhiganayso. Dabcan kuwanna lagama helo practical, loogama helo meelaha wax goobaha wax lagu dhigto. Marka waxaan balyeynayaa teamkan Job Center ee hawshaas haya, trainingkaa bixinaya. Marka shaqadaas caqabadii koowaad ee aan kala kulmay dabcan taas ahayd. Anusoo markaan si aan sii raacsado shaqadaydii kale ku xigtay, Xafiis la yidhaahdo Macadka Tobabarka Shaqaalaha, inaad taqaanaan mooyaane, imika Jaamacada Hargeysa ku yaala ayaan shaqo ka bilaabay. Haddaan markii hore 9 bilood ama sanad ka hor ahaa assistant, maanta waxaa lay qaatay inaan ahay agaasimaha maamulka iyo lacagta ama in manager ka ahaa maamulka iyo lacagta. Alxamdulilah, waqti fiican baan ku qaatay macadka, shaqo fiican baan ka qabtay, wax badanna waan ka bartay. 5 sano markaan joogay ayaa waxaa igu dhalatay markaa haddana inaad tidhahdo nimaad istijaabisid. Waxaan ka fikirayay markaan isnimaad UN ta miyaad talo eegtid. Marka maalin maalmaha ka mid a waxaan xasuustaa anoo xafiiska UNDP garan maraya inaan isweydiiyo idhaa aan ka fikiro xafiiska UNDP talo goormaad shaqo ka bilaabi doontaa. Nasiib wanaag, markaan CSI ka bilaabay, UNDP baa ahayd mashruuca ciddii hogaaminaysay. Halkiiban markaa UNDP shaqa ay soo xayeysiisay ayaan galay, shaqadii baan helay. Waxaa la ii qaatay finance assistant oo maxay ah? Xisaabiye kalkaaliya. Maxaan ahaa titlekaygii igu horeeyey? Administration and finance manager baan ahaa ama agaasimaha maamulkii lacagta, officer baan ahaa. Maxaan kusoo noqday? Assistant. Markaan bahalo ciyaari jirnay, maxaa la odhan jiray waqtiga hore? Waxaa la odhan jiray qofkaasi kish buu keenay, oo markaa dib baad noqonaysaa. Kishtu waa dib u noqosho. Dib baan usoo noqday indhaha marka lagu eego titleska, laakiin institutionally markaad eegtid, kana waa machaad tababar shaqaalo oo local ah. Xafiiskan aan u wareegina dabcan wuxuu ah maxay? Xafiis UN ah oo United Nation ah oo macnaha dee aad uga weyn kan kale, mashaariicday maamulayaan, nidaamkiisa wax walbaba ay ka wanaagsan yihiin markaad barbar dhigtid kan kale. UNDP waxoogaa baan ka shaqeeyey 3 sano, and this is the most interesting part. Markaan 3 sano ka shaqeeyey ayaa waxaa igu dhalatay aan isweydiiyey, assistant baa tahay. Markaa waxaan diyaariyey dabcan mastertaydii baan waqtigaa diyaariyey oon gabagabo kaga jiray. Waxaan ka fikiro isweydiiyey markaa inuu halkeedu socotaa. Xafiiskan aan ka shaqeynaya waa assistant, officer ma noqon karayo. Maaha waa la ii diidan yahay, by nature baa xafiisku assistant u joogi karaa un. Officerku wuxuu joogaa Nairobi. Markaa cidi iima diidanaa oo ima laha ma noqon kartid, laakiin Nairobi fadhiyaa. Nairobina markaa sidaan ku tegayay dee possibility ama fursadaha ii ogolaan karaya, chancekan ku tegi karaya aad buu u yaryahay. Marka arrinkii baan isweydiiyey, arrinkii baan sidhiniyow maxaad samaysaa? Waxaan go'aan qaatay markaa inaan xafiiska shaqadiisa ka tago. Dabcan waad iga soo booday. Reer baan yeeshay kabacdi markaan shaqadaydii koowaadba bilaabay. Markaa xaas baan leeyahay, Amaani curadayda oo halkan fadhida ayaa waqtigaa jirtay aan UNDP ka shaqeynayay ayaan go'aan qaatay aan si chancekan aad haysataad imikaad boodboodi kartaay, reerku hadday kugu bataan ma boodboodi kartid ee hadda go'aan qaado. Shaqadii UNDP waan ka tegay, resignation baan dhiibay. Laba sababoodna waan u dhiibay resignationkaas. Kow, waxaan u dhiibay waxaan dareemay inaanan halkaa dhaafi karayn, ma dhaafi karayo halkaas. Laba, de wixii aan ka shaqeynayay sanad ka hor ama 2 sanad ka hor baa bil maalin walba i hortaagan. Markaa ma korayo xaggii aqoontii, capacitygaygii waa halkii, waa stagnant, halkaasuu taagnaanaya. Haddaan qodob saddexaad ku daroon laga teginna, financiallyna ma korayo, xagga dhaqaale ahaaneedna dee qofku bila damac buu leeyahay. Biniaadanku waa inaad han leedahay oo deed wax raadsanayso. Markaa dhaqaale ahaanna ma korayo. Markaa fursadda kalaata ee ay tahay inaan wax ku noqda waxa weeyaan xafiiska inaan ka tago, aan Ilaahay isku dhiibo oon idhaahdo de arrinkan arrin maaha, Ilaahayo bal arrinka kale ii fudeeday oo wax kale ii soo saara. Marka yaanan halkaa idin khaldi. Khatartaan qaadanayay tu aan xisaabiyey oon garanayay waxa igaga soo noqon karay ayay ahayd. Ma ahayn inaan iska tuuray waxaan hayay, aan idhi gacmaha kor u taagay, ma ahayn. Waxaan sameeyey waxa loo yaqaano exit strategy. Seen uga maxaa istaraatijiyad ii yaala aan kaga bixi karayaa? Marka jaamacadaha ayaan la xidhiidhay. Jaamacadaha ayaan markaa part time lecturer ayaan ka noqday, Camuud iyo CSI. Camuud iyo CSI baan macallin ka noqday. Dabcan lacag baa lay siinayay. Lacagtaa lay siinayay waxaan aan ku aan aan maalimaha shaqaynayay waxay ahaayeen oo kaleata Sabti iyo Jimce iyo laba habeen oo ah Wixii ka dambeeyey maqribka oo Salaasiya Arbacayna ahayd. Incomeka waqtigaa iga soo gelaya 70% haddaanan ahayn ama 60% haddayna ahayn, wuxuu ka forgareynayay wixii aan ka qaadanayay xafiiskan aan u shaqaynayay ee UNDP. Marka waxaan isweydiiyey, Ilaahay haddii uu adiga oo Sabtii Axadoo kale, Sabtii Jimco kaleata shaqeeyey, laba habeenna shaqeeyey, 5 days oo markaa ah Axad, Isniin, Salaasa, Arbaca, Khamiis, 5 cisho adigoo suuq iska joogo oon shaqaba haynba 8 saacadood, Ilaahay 40% muu ku waayayaa? Markaa jawaabtii baa maya noqotay. Waan ka tegay xafiiskii anoo markaa shaqo rasmi ah aanan hayn. Dadka dabcan qaarkood waxay u arkeen nin wareersan oo wax dayacaya. Waana suuragal. Imika laftirkaygu anu haddaan qof arki lahaa sameyn, waxaan ku odhan lahaa, "War waad waalantay, ka joog," ayaan odhan lahaa. Laakiin waxaan xisaabiyey anuu fursadaha ama chanceska aan ku waayi karayo shaqo inay aada u yaraayeen, isla markaana chanceska aan ku heli karayo wax ka fiican inay aada u badnaayeen. Waxaan ka fikirayay dabcan, kama fikirin hay'ada ku noqo, waxaan ka fikirayay inaan ganacsi iyo howlaha galo. Hadalkaan soo kooba ee shaqadii, alxamdulilah, waan ka tegay UNDP. Muddo ka bacdi isla shaqaan ka helay xafiis la yidhaahdo research sameeyo waqtiga anagu abuurnay, 2004-tiin abuurnay, ayaan ku wareegay oo mashaariic helay baa gacanta iga saaro, yidhahdeen, "Adaa soo baxaya, hawshan qabo," oo la odhan jiray IRADA, Initiative for Research and Development Action. Halkaasaan muddo 2 sanaa agaasimaha ka ahaa. Markaa shalay tola haddii aan ahaa UNDP assistant aanu ahaa, maanta agaasima ayaan ahayoo madaxda UNDP baan miiska wada fadhiisanaa oo aan mashaariicda qaarkood iyagu bixinayaan aan dee ka wada sheekaysanaa oo nidhahnaa, san baan waxu fulinaa, san baan waxu qabanaynaa. Muddo ka bacdi UNV waxa la yidhaahdo, inaad maqasheen mooyaane, United Nation Volunteers, oo ah mutadawiciin UN ta ah, qolooyinkan Jimciyadda Quruumaha udhexaysa oo mutadawiciin ah, tii baan shaqo ka helay. WFP bay ahayd xafiiska raadinaysay. Waxaan u wareegay Jordan. Jordan baan shaqo ka bilaabay, muddo 8 biloodaan ka shaqeeyey. Kabacdi markii dambena waxaan u wareegay Talyaaniga. Talyaaniga ayaa waxa laga qaatay inaan consultant, la taliya dhinaca finance-ka oo qaabilsan gaar ahaan mashruuc la odhan jiray cash based transfer, oo ah lacagaha la bixiyo dadka la siiyo, sidee wadanadu u fulin karaan. Muddo 2 sanadii dheeraad baan Talyaaniga ka shaqaynayay. Markii dambe waxaan soo wareegay Nairobi baan usoo wareegay oo aan alxamdulilah and shaqo aan ahayn consultant laakiin ah staff rasmi ah laga qaatay inaan sagaal wadan oo Nairobi hoos imanayay, I mean Kenya, xafiiska Kenya hoos imanayay, inaan isagna ka noqdo la taliya ku saabsan xagga financial managementka, gaar ahaan mashruucaan haddii sheegay ahaa taakulada dadka cunada la siiyo oo lacag loogu bedelayay. And tii waxay ii sahashay wareegii aan u wareegay WFP Nairobi in aan is idhaahdo, malaha maanta waxaad taagan tahay halkii aad wax kasii kororhsan lahayd. Marka waxaan diyaariyey certificate la yidhaha Certified Fraud Examiners, oo ah dadka baaritaan ku sameeya musuq maasuqa iyo waxyaabahaas. Ilaa yomna hada oo maanta waxaan joogaa still aan ka shaqeeyaa WFP oon qaybtaa kala shaqeeyaa finance-ka. Nairobi muddo 3 sanaan joogay. Hadda waxaan u wareegon joogaa and Kigali. Inaad dabcan maqashay ma fila, Rwanda, Kigali. Waqtiyada aad odhan karto waxyaabihii aad qabatay miyaad ku guulaysatay mise kumaad guulaysan, waxyaabo badan ayaa sabab noqon karaya. Waan jecelahay in su-aasha kale ku xigtaan aan uga wareegi doono haddii la yidhaahdo, laakiin inahaas unbay kusoo urureysaa experience-kaygii ama waqtigaan soo bilaabay shaqada ilaa yomina hada aan joogo. Haddana shaqaalaha ka tirsan WFP, hay-adda cunada adduunka, xafiiskayguna yahay Kigali ayaan ahay. Aad baad mahadsantahay, Axmed.
Khabiir dhinaca maamulka iyo maareynta Cabdirasaaq Abaadir Ibraahim aad buu mahadsan yahay. Waxa uu inala wadaagay waa khibraddiisii. Waxaana dareemaysaa maantadan arday baan maru sheegayay, waxaa jira waxyaalo yaroo badan oo iska fudud, laakiin hadhow nooc kale isku wada bedelay ama aad dayalsanayso, oo nidaamkaa file wuxuu ka mid yahay.
Printernada iyo sida loo isticmaalo ka mid yahay emailka iyo qaabka loo diro. Marka waxaa laga yaabaa qaar badan emailka koowaad inaad islaba kadeedantaan. Marka waa wax jirta cid kastana marar badan ee soo qabsata. Waxaan doonayaa Cabdirasaaq, intaanan su-aasha kale u gelin, bal in yar inuu dhalinyarada u faahfaahiyo UNV sida qofku ah. Waxaad sheegtay marintood UNV registerska ka mid ahayd, deedna halkaa ay fursad kaaga soo baxday. Sidee dhalinyaradan maanta ay isku diiwaangelin karaan oo ay fursad uga heli karaan?
Mahadsantay, Axmed. UNV saan sheegay waa United Nation Volunteers oo ah mutadawiciinta. UNV waa platform ama waa goob shaqaalaysiisa dadka, iyagu shaqadama bixiyaan. Hay-ad baa odhanaysa waxaan u baahannahay qof accountant ah ama qof project management ayaan u baahannahay. Umana hayno lacagtii aan ku siin lahayn qof staff ah, shaqaale ah oo rasmiya uma hayno, laakiin waxaan u haynaa lacag yaru qofkaasi nolol maalmeedkiisii, basic life feeskiisii uu macnaha ku dabooli karayo. Therefore UNV waxay sameeyaan, waxay xayeysiiyaan shaqadaasay xayeysiiyaan. Marka waxaad samayn kartaa haddaad booqato website-kooga UNV, United Nation, I think unv.org inuu yahaan filaya. Haddaad booqatood gasho, waxaad leedahay waad isdiiwaangelin kartaa. Marka waxay leeyihiin sections ama qaybo kala duwan. Marka qaybta doonaysaa isdiiwaan gelinaysaa. Haddaad qof aqoon u lehna tahay xagga caafimaadka, qaybta caafimaadkaad gelaysaa. Qof aqoon u leh accountanka, accountingkaasaad gelaysaa, managementka, administrationka, qayb kasta oo aad is leedahay aqoon baad u leedahay, sectionskaasi wada jiraan. Kuwaa markaad gasho ayaa dee waad sii tix raacaysaa, deetan su-aalaa lagu weydiinaya si loo ogaado area of your expertise ama areada aad khibrad u leedahay. Taa marka waxaa la screen, iyagaa markaa ka shaqayn doona, eegaya. Deetana markay aqoonsadaan inaad tahay qof khibrad leh, waxay ku ogolaanayaan inaad ka mid noqoto. Deetana waxaa lagu soo dirayaa number bay kusoo dirayaan oo leeyihiin waxaa taa ka mid tahay maanta dadka mutadawiciinta ee UN ta u shaqeynaya, numberkaaguna waa kaa. Marka waxaa dhacaysa in xafiiska UNDP ama WFP, any UN organization ka mid ah UN ta ayaa saan soo sheegay baahi baa imanaysa. Baahidii timid waxay u baahdeen qof project manager ah, qofkii ama qof maareeya mashaariicda u baahdeen. Maareeyaha mashaariicda ay garanayaan inayn awood u lahayn lacagtiisii inay bixiyaan. Saas la ajligeed waxay sameynayaan, qoladan bay la soo xidhiidhayaan, waxay ku odhanayaan waxaan u baahannahay qof mutadawic ah oo mashruuca nooga shaqeeya, noqdana qofka maareeya mashruucaas. Mishaar ahaan wuxuu qaadanayo iyo waxa la siinayaana way kooban yihiin saan sheegay. Marka aday kuu taalaa inaad ku gasho iyo inaad qaadato. Marka riski kaloo aan qaatay halkaan idinka taabtee, waqtigaanu shaqeynayey xafiiska Iraadaan sheegay oo Initiative for Research and Development ah, mishaar fiican baan ka qaadanayay. Exact waxaan ahaa agaasimihii, go'aanadu anay iga go'ayeen dabcan. Waxaa intaa dheeraa jaamacaddana dhigaalkaygii maan joojin, oo runtii waa shaygii kalaata ee aan ilaa imika misgareeyey intaan ka tegay waddanka. Aad baan u jeclaa dhigaalka jaamacadaha, waan intaana waan dhigayay. Markaa markay shaqadan iisoo baxday UNV gu, waxay noqotay kala dooro laba daran. Labadan ma waxaan ku hadhaa inaan shaqadaydan iska sii wato, dabcan qoyskaygii iyo caruurtaydii iyo xaaskaygii aan la joogo, very comfortable zone baan ku jiraa, wax iga maqan ma jirto. Subaxii baan shaqeeyaa, gelinka dambe macawis iyo cimaad baan qaataay, waan shaah tagaa, waxba igama xumaba. Mise waxaan tagaa all the way reerkaygii wax oo dhan waan ka tagaa, waxaan isku tuuraa meeshaas. Dabcan mishaarka haddaad ka eegtay xagga lacagtana faraq badan ba uma dhexaynba. Waxaan iyaga ka helayay qolooyinka UNV ga iyo wixii aan ka helayay xafiiskan Iraadaan ka qaadanayay, wax faraqoo u weyn oo lagaga tagay haba yeetee ma jirin. Laakiin waxaan qaatay go'aanka wani at least xataa waddankaa markaad tagtay exposure wax la idhaahdo oo ah inaad dad kale la kulanto, dhaqan kale soo baratay, malaha muhiim bay ku tahaye arrinkaas ha beerdarayn. Marka UNV gu waa kaas weeyaan, fursado badan baa ku lamaan oo jirta, qofkii Ilaahay u qorayna uu ku bixi karayo, fursaddan laga heli karayo.
Aad baad, Cabdirasaaq, u mahadsan tahay. Su-aasha kale aan ku weydiinayaa waxay tahay, Cabdirasaaq, maxaa sababa qofku inuu shaqadiisa jeclaado ama inuu shaqadiisa naco oo uu si karaahila ku joogo?
Horta waxaa la yidhaahdaa marka Qolooyinkan sayniska ama human behavioralka dadka barta dhaqamo, dabeecadahooga dadka, qofka dadka barta ee study gareeya, waxay kusoo ururiyaan qof inuu jeclaado shaqadiisa ama in uu ku dhiiranaado inuu sii joogo. Laba arrimood bay badanka kusoo ururiyaan. Ta koowaad waxay dhahdaan waxaa qofkan jeclaysiiya shaqadiisa waxa weeyaan inuu qofkani ka helayo wax la taaban karo, macnaha mishaar fiican, title fiican, xafiis fiican, guri fiican, waxyaabo muuqan kara inuu ka helayo shaqadanuu joogo. Taasaa markaa qofku laga yaabaa inuu halkaa xeeriyo is yidhahdo, "Niyo dee shaqadan waxan oo dhan bay kuu sahashay, markaa haddaad ka tagto shaqadan waxan ma helaysid." Markaa inuu sii jeclaado. Marka waxay dhahdaan extrinsic motivation bay dhahdaan. Ka motivationkan markaa waa ku aad arki karto, la taaban karo. Ka kaley sheegaan qolooyinkaasi waxay dhahdaan qofku waxa sii jeclaysiiya shaqadiisa inuu sii joogo wax ah satisfaction, ama qofkan inuu ku faraxsan yahay, raallina ka yahay, oo inaar gudaha ah, macnaa qalbigaad ka dareemaysaa adoon eegayn waxaad ka helaysidba. Macallin baa tahay, macallinimadaad iska jeceshahayba. Markaad maanta class ka soo tuurto, waxaad tahay qofka ugu farxadda badan baa tahay. Marka waxbaa gudaha ku jira oo dareenkaasa jira. Waxaa ka mid ah cibaadada ka mid ah. Qofku markuu cibaadada jecel yahay, maaha waa laynoo sheegay, waxaa la yidhi haddaad tukataan, saa samaysaan, rewardka ama waxa helaynaayey, abaalmarintan helaynaayey, wax iminkaan taaban karna maaha, waa wax aakhirada jirta. Markaa tangible maaha, shay aad taaban karta maaha. Marka cibaadadu qayb ka mida ayay noqon kartaa qofku inuu waxaa hoosta kaga jira ee uu jeclaanaya. Labadaa arrimood mararka qaarkood waxay idhahdaan inay kulmaani oy shaqo ku kulmaani aad buu u fiicantahay qofku si uu sii jeclaado. Waana suuragal in labadaasi kulmi kari waayaanoo mid un aad kala kulanto goobtaas. Waxa kale oo lagu daraa oo qofka la yidhahdaa waa uu jeclaada shaqadiisa waa haddaad haysato boos wanaagsan. Haddaad boos wanaagsan, bal waxaad sawirataan gabadhii oo cashiro badan ii dhigi lahayd, gabadhii iigu qaylida faylasha, "Cabdirasaaq, maxaad samaysay?" oo i odhan lahayd, "Sawdigii CV noo soo qortay, sawdigii yidhi waan shaqeeyaa," oo hadalla un halkaa iga fureed. Bal sawirta, subax dambe kuma soo noqdeenbaba. Waxaan odhan lahaa, "War balaayo, war iskaga tag." Laakiin waxaa i dhiirigeliya inaan dib ugu soo noqdo inay iyadu wax ii sheegtay, i tilmaamtay. Waxaan aad macnaha ugu faraxsanahay intii aan shaqaynayaba in Ilaahay ila kulmiyey cid wanaagsan oo aan i eryan. Marka mar kasta oo aad haysato boos wanaagsan oo shaqadaada ku garab istaagaya, ku taageeraya, waa mar kasta oo aad sii jeclaato shaqadaada. Mar kasta oo aad haysato kaa lidigiisa oo mid hadal badan, dhib badan, mid un odhana dee inantuna noqon kartaa inan hadal badan oo dhib badan oo qaylo badan oo karaahiye badan. Waa mar kastoo shaqadaa aad ka tagto oo aad macnaha kasii fogaato. Marka inahaas iyo dee qofka oo dee aad soo hoosgelayso tan aan ka sheekeyna, satisfaction kaasoo ah wuxuu jecel yahay qofku inuu had iyo jeer isagu uu ka shaqeeyo. Laakiin saddexdaa qodob ayaan isleeyahay way badan yihiin, laakiin saddexdaa qodob waa kuwaan isleeyahay malaha sal bay u yihiin.
Ugu muhiimsan yihiin. Waayahay Cabdirasaaq, su-aasha kale ee aan rabo inaan ku weydiiyaa waxay tahay, waxa la dareemayay walow shaqooyinka iyo taytaladu marar badan isdhaafdhaafayeen, haddana qof si u ayaan oo meelo wanaagsan oo kor u socda. Marka ma jirin wax xeerar ah oo aad ku dhaqmi jirtay oo kuu saaciday inaad horumarkaa gaadho?
Horta waxyaabaha muhiimka, xeerar gaara oo aan samaystay maysan jirin oon idin odhan karo maanta haddaad kuwa raacdaan waad ku guulaysanaysaan. Laakiin nolosha iyada laftirkeyga xeerar iska leh. Xeerashaa noloshu ay leedahay haddii aad ka adkaato, waxaan aaminsanahay in guulahaaguna si un usoo degdegayaan. Waxaa ka mid a kuwaas inaad ahaato qof daacad ah oo howlkar ah, dadka dhegaysta. Inahaasi way noqon karayaan, laakiin anu mid aan odhan karo oo marka laga reebo mar walba anu aan u celiyo Ilaah subxaana wa tacaala, aan u celiyo wax walba oo noloshayda ah, waan aaminsanahay inuu isagu go'aan ka gaadhay. Marka laga reebo sababta yareen anuu la imiday oo ah inaan halkan iyo halkan tago, marka laga reebo Ilaahay baa goor walba iyo waqti walbana iskale inuu qofka siiyo wuxuu jecel yahay una diido wuxuu jecel yahay.
Taan isleeyahay had iyo jeer xeerka aniga waxa weyn, qof walba oo aan la shaqeynayo waxaan jecelahay inaan uu ku ixtiraamo shaqada uu hayo, sababtoo qofkan waa qof bin aadama weeyaan. Marka inaan ku ixtiraamo shaqadu hayo, ku tixgeliyo inta karaanka ee qof bin aadan hayo, gef uu iga dhici karaya, laakiin inaan ku ixtiraamo qofkaas waan jecelahay in la shaqeeyo. Marka ixtiraamkaasi waxay sahlaysaa waxaa afka qalaad ugu yeedhaan collaboration, wada shaqayn, inaad cid wada shaqaysaan. Marka waa xeer aan isleeyahay noloshaada qayb buu ka qaatay. Haddaanad cid la shaqayn karayn, dabcan maanta de shaqadaydaaba khasbayso oo Soomaali un lama shaqeeya, intaas oo ajaanib ah oo intaasoo waddanka kala yimiday oo Carab iyo cajabba leh ayaan xafiis wada fadhiisanaa oonan isku dhaqan ahayn. Dabcan waxaan anugu ku qoslayo aan ku qoslayn iyagu oo odhanaya ninkan muxuu ku qoslayaa. Dabcan iyaguna waxay ku qoslayaan anu aanan ku qoslayn oo leeyahay hor dadka raggan waaweyn mayna xishoonayn, waxaan ay ku qoslayaan. Marka culturada noocaas oo dhan waxay ku macnaha inaad la wada shaqayn la yeelan karto. Marka xeerarkaas kuwa inaha uma sheegi lahaa oo ah inaad qof collaboration fiican dadka aad la samayso, qof daacada inaad tahay, ixtiraamna qofkan uu kaa mudan yahay. Waa inta lagu wada nool yahay. Haddaan ixtiraam kaa helo, the same thing baad markaad yeelaysaa. Haddaad marka walba aad tidhaahdid "Adigaan kaa helo ixtiraam," seed markaa ku kasbanaysaa qofkii? Waa inaad adigu qofka siisaa, deetana qofkii isagaa kusoo celinaya.
Su-aashii xaggayga ugu dambeysay idinkaan su-aalaysi idin siin doonaa insha Allah. Su-aasha waxa weeye, dhalinyarada caawa inala fadhida iyo dhalinyaro kale oo badan oo muuqaalka daawan doonta insha Allah, maxaa talo si guud aad u siinaysaa?
Waktigii aan jaamacadda ku aan wax ka dhigayay iyo waktigii aan nolosha usoo baxayba, hal shay baan dhalinyarta iyo cid kasta oo aan isku wakti nahay, isku jiil ama ahaynba, aan mar walba odhan jiray oo ah: ku kalsoonow Rabbiga. Waa shay layna faray, laakiin aan aynaan badanaa xasuusna. Ku kalsoonow Rabbiga, oo waxaa laga yaabaa in su-aal ka mid a aad i weydiin doontaanbe de iweydiiya, dabcan ha ka noqonina taas, laakiin waxaan jecelahay inaan sii sheego ah, kalsoonida aad Rabbi ka qaadaay way ka badan tahay, wayna had iyo jeer ka weynaataa kalsoonidaad aniga iyo ku kalood garanaysa aad siinayso. This is the key. Haddii aad halkaa ku guulaysato, kalsoonida Rabbi aad ka qabto aad 100% meel dhigto, wax walba way kuu sahlanaanayaan. Waa qodobka koowaad, sababtoo ah isagaa muftaax ah. Melihii Rabbi ku kalsoono oo iska jiifso, waxaad tidhahdaa Rabbi baa suxuunta iyo waa malqaacadahan iyo waxaan oo dhan waa layga wada guri doonaayo, waxbaa iman doona guri maaha. Laakiin kalsoonida inaad Rabbi tala saara tahay waa ta ugu muhiimsan. Macnaheegu taa waxa weeyaan, shaqo kastood xaraysato ha uga aaba yeelin shaqadan waxaa xafiiskaas waxaa hebel baa jooga oy hebelna ilma adeer yihiin, soo inaguma badnaa, oo hebelna adeerkii yahay. Marka haddaan xaraysto anuu fursadaha aan ku heli karaayba way yaryihiin, sax? Taas waxaa been ka dhigaysaa kalsoonida Rabbi aad ka qabto. Shaqooyinkii aan ka sheekeynayay, anoon jeclayn inaan shaqada aan magacaabo, mid ka mid ah oo aan xaraystay show, waxaan xaraystay goor shaqadaas mar labaad lasoo xayeysiiyey baa ahayd. Mar horaa la xayeysiiyey, nin baa loo qaatay. Ninkii loo qaatay baa shaqadiisa luugay. Wuxuu yidhi, "Mushaarkaad i siinaysaani iguma filna." Ninkuna meeshuu ka shaqaynayay. Marka waxaa la yidhi xeerkaa dhigaya haddii mushaarka la bedelayo in waxaad qabanaysana wax laga bedelo, waxaa loo yaqaano TUR-ka, ama waxaad ku shaqaynayso in wax laga bedelo. Isbedelkaa lagu sameynayana waxaa sababi doontaa in lasoo xayeysiiyo mar labaad. Anigoo Cabdirasaaq oo iska miskiin ah ayaa shaqadii mar labaad xaraystay. Hadda garo, ninkan waxa la uu helayba isaga unba mar labaadna loo wadaa shaqadan, sababtoo isagaa mushaarkii buu diiday, iyagana way ka ogolaadeen. Waxay ku yidhaahdeen aan marino nidaamkii, aan marino nidaamkii baa la mariyey. Imtixaankii baa la qaaday, waan galay interviewgii, kii kala galay, wax oo dhan. Dad asxaaba igu yidhi, shaqada nin odayoo dee meesha ka shaqeeya laftirkiisa ayaaba shaqadan la siiyey, way nidaam unbay marinayaane. Cabdirasaaqoo dee hadhow talo niyad xumaan. Deetana waxaan ku uni de dabcan alxamdulillah waan shaqeynaya waqtigaas, shaqo kalaabaan haystaa, waan ama okay.
Haddii Ilaahay qorayna de waa arsaaq Alla u qoray, hadduu aniga ii qorayna ana ii soo boodaysaa. Sidii bay ku dhacdo arsaaqdii anuu ana ii qoray oo maanta calafkaygii shaqadaa qaaday. Waxaan uga dan lahayn tusaalahaydu kusoo qaadanaya, ha ka joogsanin shaqo, ha ka niyad jabin wax adigu aanad gacanta ku haynin go'aankeyga. Adigu go'aankeyga gacanta waxaad ku haysaa maxay? Dadaalkaad gacanteeda ku haysaa, inaad dadaasho, inaad interviewgi gasho. Laakiin haddaad dhigato tidhahda hebel baa adeerkiiba halkaa fadhiyo, bilow adeerkiiba maalintaa xanuunsadaa, soo ma dhici karto?
Waa suuragal.
Ha.
Waa dhici karta.
Bilow adeerkii oo ninkan geenayo maalinkaa xanuunsadaa oo adeerkiiba soo kici waaya oo la yidhahdaa gala imtixaankii, kii adeerkii gacanta qaban lahaana la yidhahda halkaa uu kaga hadhaa, soo wax dhici kara maaha. Dee markaa maxaad u beerdaraynaysaa? Markaa qodobka koowaad ee aan arrinkaa odhan lahaa waa kaas. Laba, qodobka labaad aan jecelahay inaan xuso waxa weeyaan moral. Waa inaad qof akhlaaq le tahay. Tarbiyadu waa shayga ugu qurux badan ee qofka noloshiisa meel gaadhsiisa. Haddaad qof akhlaaq le tahay ood akhlaaqdaadu wanaagsan tahay, guul waad helaysaa ee abshir dheh. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ku ammaano, ku yidhi waxaa kuu sugnaatay akhlaaq baa kuu sugnaatay, innaka la calaa khuluqin cadiim, soo mahayn? Akhlaaq baa kuu sugnaatay. Marka akhlaaq markaad leedahay, waxyaabo badan bay akhlaaqdii koobsanaysaa. Beenaale ma tihid, tuug ma tihid, khaayin ma tihid, run sheegaa tahay, nin diintii ka adag baa tahay, nin dadkii ixtiraamayaa tahay. Waxaan oo dhani waxay sababayaan maxay? In dadku ku soo jiitaan oo ku jeclaadaan. Miyaanad magaalada markaynu joogno aanad arag nin aynu waxba u bilowneyn? Waan ku xumay inaan ereyada isticmaalo oo ah macnaa nin baadiye ka yimid oo waxba u bilownan, adigu de iyo anigu aan u arkayn inay waxba u bilowneyn, sababta inagu magaalaynu ku kornay, jaamacad baynu ka soo baxnay, rag khataraynu nahay. Laakiin kaa halkaa ka soo baxay waxaan u aragnaa nin aan waxba garanayn. Miyaanad arag maanta haddaad magaalada eegto, halkan iyo magaalo kaleba, dad badan oo nolosha aan macnaha jaranjarada waxbarashada iyo waxaan ka sheekayn aan soo marin oo maanta guul gaadhay? Soo ma jiraan? Welibana guul un may gaadhin, hadday doonaan magaalada qayb dhan baleba oo hanti badan haysta. Maxay ku kasbadeen? Haddii aad la sheekaysataan, calaamadaha kaaga soo bixi doonaayo waxay noqon doonaan inuu qofkaasi aamin yahay. Aaminaaddu waa maxay? Waa shay muhiim weeyaan. Marka qofku hadduu aamin yahay, qof walba shilinkiisuu ku dhiibanayaa. Deetana shilimadiima dadkii u maareeyeen, war bakshiishkaagana qaada, hawshana noo qabo, waa lagu qabteen. Dilaal baad maqashay intaasoo hanti la leh, ku kale oo intaasoo ganacsiya leh. Wax kale maaha, akhlaaq bay qofkaa dadku ka arkeen. Miyaanad magaalada aanad markhaati uga ahayn laba ruux oo walaaloo wada dhashay, mid dibadda jooga inuu soo wakiilinaya ku ay saxaab yihiin, walaalkiinana uuna wakiilanayn? Ma jirtaa mise ma jirto? Maxaa keenay marka? Kii ay wada dhashayna walaala ahaayeen buu ka doorbiday saaxiibkii ama ku kale oo ehelka ka doorbiday. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weyn walaalkii kuma kalsoona. Dee kalsooni, akhlaaq. Marka akhlaaqdu waa qodob muhiima oon halkaa aad u adkeynaya. Haddaad yeelataan akhlaaqdaas, waxaan aaminsanahay nolosha inaad meel wanaagsan aad ka gaadhayso. Qodobka saddexaad, barta waxaan loo yaqaano soft skillska ee ah ay ka mid tahay sida computerka loo isticmaalo, ay ka mid tahay communicationka, sida loola hadlo, writing skillsku ka mid yahay, interpersonal skillska, sida dad loola xidhiidha ay ka mid tahay. Barta kuwaas. Jaamacadaha lagama helo, jaamacadaha aqoon guud baa laga helaa, laakiin kuwa aan ka sheekay, soft skillska kuwa loo yaqaano ee kuu fudaydinaya nolol maalimeedkaaga, shaqo kuu fudaydinaya, lagamana helo jaamacad, lagamana helo shaqada. Markaad tagtana adaa lagaaga baahan yahay inaad kuwa la timaado. Kuwaa barto, ku dadaala, aad bay idin anfacayaan, waanad ku guulaysanaysaan haddii aad xoogga saartaan. Inaan ku dheeraada ma jecli qodobka soft skills, laakiin waa tilmaamaan idin siinayo inaad barataan areadaas aad barataan. Noqo qof go'aan qaadan karaya. Haddii aanad noloshaada go'aan aanad qaadan karin ood cid u habranayso ama cid ku dayanayso ood leedahay hebelwo waxaasuu sameeyey, ogsoono taana nolol guulaha aad gaadhaysaay meel dhexda unbay ka liici doonaan, sababtoo ah go'aankaad qaadanaysaay mar walba wuxuu ku salaysan yahay ama cid baad ku dayatay ama ma qaadan karisidba. Marka go'aankaad qaadanaysaay ha noqdo go'aan aad ka fikirtay, cid wax weydiisay, Marka ugu dambeeyana Ilaahay aad tala saaratay oo tidhi, dee Ilaahay oo arrinkaa ii fudaydi, arrinkaasaan socdaay, Rabbina waa uu kuu fudaydinayaa. Salaatul istikhaaradii baad eed raacinaysaa, deetana go'aankii ood qaadanaysaa. Waa very important. So decision making inaad samayso nolosha waxa ugu yar waa very important inaad qaadatay, waa qayb ka mid ah. Noqo qof ah responsible, mas-uul, be social responsible, mujtamacna mas-uul ka ah, adiguna mas-uul inaad haa tahay. Haddaad mas-uuliyaddiisa saarto, macnaheegu maxay tahay? Macnaheegu waxay tahay wax kasta oo aad ka shaqaynayso waxaad u eegaysaa ama u tudhaalaynaysaa yaa waxaan aan qabanaya ay saameynaysaa. Marka haddaad aniga un anaani waxa la yidhaahdo, soo ma garan mayno, ama inaad tidhahdo aniga un anigun, haddaad had iyo jeer ka fikirto, dee guulma gaadhi sida garo, waayo waxaad ka booday hal shay oo nolosha sal ah, basekiisuna uu aada u muhiim yahay. Waa inaad yeelataa shay aan u arko inay tahay aada muhiim ay u tahay, oo ah meel waa inaad u noqotaa qofka wax laga weydiiyo. Mastermind waa inaad ahaataa, meel xanjada waa inaad ku dhejisataa. Macnahaygu waa maxay? Haddaad doonaysid inaad accounting barato, accountingkaa ku takhasusoo ka mira dhal. Ma noqon kartid soo wax la odhan jiray ma jirin doctor kulli ah, dhakhtar wax walba, wadnaha isagaa eegaya, keliyaha isagaa eegaya, indhaha isagaa eegaya, maskaxda isagaa eegaya. Waa dhakhtarku cajaa'ibsanaa. Everything oo qofka bini aadamka ah waa haddaad wax ka weydiiso kaaga jawaabaya. De miyaa la samayn karayaa? Taas way adag tahay. Markaa ha isku wareerin inaad tidhaahdid halkan, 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 halkan. Ku fikir inaad meel gaar ah, area gaar ah oo aad is leedahay waad ku fiican tahay, waad ku wanaagsan tahay, inaad xoojiso. Haddaad su-aal iga weydiiso, miyaan areadan shaqo ku heli karayaa? Waa maya, kuma helaysid. Maxaad haddaa Cabdirasaaq noo leedahay area samaysta? Dabcan waxaan kuu leeyahay, shaqo markaad raadinaysid iyo area aad jeceshahay inaad daba gasho markaad raadinaysid way kala duwan tahay. Shaqo markaad raadinaysid, wax kasta oo shaqada aad qaban hadday tahay aad qaban karto waad dalbanaysaa. Hadhow iyada aysa soo raadsanaysa shaqadu, waad ku dul baranaysaa shaqadii, waad ku dhex fahmaysaa. Waxaana laga yaabaaba in areadaa aad imika dooratay in aad dib aad uga fikirto, tiri wallahi areadan baa ka wanaagsan batiyaan hayay, deetana aad taa sii xoojiso. Ee waxaan uga dan leeyahay, soo koob waxa aad doonaysid oo areada aad doonaysid soo koob. Qodobka toddobaad, han iyo himilo yeelo. Hanku waxa weeyaan inaad tidhaahdid wax baan doonayaa. Assistant haddaan ahay, waxaan doonayaa inaan noqdo, inaan ka yar weynaadaan doonayaa halkan, inaan noqdo project officer baan doonayaa. Han yeelo, himilo, waxaad hiigsanaysid oo halkeed u socotaa the coming 5 iyo 5ta sane soo socotaa, halkeed tegaysaa ood u waajahan tahay, aad ku waajahan tahay. Hanka iyo himiladaas waxay ku dhexalsiinaysaa in aad mustaqbal fiican aad yeelan karto. Qof aan han iyo himilo toona lahayn, macnaha waxa weeyaan wuxuu ku meereysanayaa waxay afka reer galbeedka ku yeedhaan comfort zone. Asxaabta kale koornaha kala fadhida inaad u tagtid, sababtoo ah su-aalahay ku weydiinayeen baanad jecleen. Comfort zonekaaga yar baad ayaad ku jirisaa. Markaa ka bax kaana oo han iyo himilo yeelo. Ka ugu dambaysan kusoo gabagabeynaya waxa weeyaan kalsooni yeelo, confidence. Marmarka qaarkood baa confidenceki inaga khaldamaano. Confidenceka in meel walba intaad ka hadasho, su-aasha doontid aad weydiisid maaha confidence. Confidenceka waxa weeye inaad ku kalsoon tahay naftaada, isla markaana aad eegto waxaad baranayso iyo waxaad iyo halkaad tegayso, deetana kuwaa aad oo aad usii yeelatid kalsooni rasmi ah. Laakiin confidence baan leeyahay oo suuqa dhexdeeda waxaan doona ku sameynayaa, confidence baan leeyahay suuqa dhexdeeda qofkan doona la hadlayaa, taasi maaha confidence. Confidenceku waa inay xakameynaysaa tii aan ka sheekeynay qodobka labaado oo ahaa moralku, waa inuu xakameynayaa. Intaasaan kusoo koobaya.
Aad baad, Cabdirasaaq, umahadsantahay. Khabiir dhinaca maamulka maaliyadda Cabdirasaaq Abaadir Ibraahim aad buu mahadsan yahay waqtigiisa qaaliga ah, isagoo safar ku jira oo dhowaan bixi doona ayuu inaga ogolaaday inuu khibraddaasi iyo waayo aragnimada inala wadaago. Markaa waan kaaga mahad celinaynaa waqtiga qaaliga iyo khibradda iyo ixtiraamka annaga iyo barnaamij ahaan iyo dhallinyaradaba aadna siisay. Idinkaan jaaniska idin siinayaa. Marka weliba haddaan dhinaca hablahaynu ka bilaabaynaa, wax su-aal aad haysaan oo dhan waad weydiin kartaan.